Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaad daawanaysaan. Qodobo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intuu socda muuqaalkeena. Balse intaana gudagelin, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka, waxaa kaa codsanaa subscribe noo saarto. Saaxiibada hore inala joogane muuqaalka noo like gareeya si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentiga ra'yigaada inoogu reeba, saaxiibayaal. Aad iyo aad baa mahadsantiin, soo dhawaada. Haddaba qodobada maanta idin hayo waxaa kamid ah Antoine Semenyo. Sidii loo xaqiijiyey xalay in xidigan in lagu heli karo 65 milyan, durbo waxaa soo baxaya xodxodashada xidigan. Haddaba waxaa laleeyahay waxaa hogaaminaysa xidigan kooxaha doonaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo doonaysa inay soo qaadato xidigan u dhashay dalka Ghana. Saaxiibayaal, Liverpool waxaa leeyahay agaasimaheeda ciyaaraha Mark Hughes, ninka lagu magacaabo oo horey Bournemouth usoo joogi jiray, labadii bil ee lasoo dhaafay wuxuu wadahadal iyo weliba ka dhaadhicin ah in Bournemouth ay doorka muhiimadda siiyaan Liverpool maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ayuu wadaa leeyahay, saaxiibayaal. Durbana markay soo baxday xidigaa 65 milyan uu heli karo, Liverpool iridda hore ayay taagan tahay. Waxaana leeyahay waa kooxda keliya ee awoodo inay January xidigan 65-tiisa malyan ay bagaateyso, haddii isagu uu aqbalo inuu kusoo biro Liverpool, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxa ay rabtaaba suuqa xagaaga kooxaha kale dhan isku dayayaan inay xidigani soo doontaan inaysan la suganin oo bisha January ay qaadataan, saaxiibayaal. Intaa sheeko kuma ekaa lagu leeyahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxa fara badana ninkaan xiiseynayaan suuqii xagaaga. Tottenham, United waa u imaadeen, qeybay ka yihiin. Manchester City meesha lagama saari karo, Chelsea ha ka reebin. Xisaabtu waa badan tahay. Kooxahaas oo dhan aa doonayaan, saaxiibyaal, qaadashada xidigaan leeyahay, saaxiibyaal. Semenyo intaana ka wada bixin, xidiga Lewis Skelly, kooxda kubadda cagta Arsenal ayna waxay doonaysaa le inay iibiso Skelly si usoo qaadato xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo Janaayo hadday suuragal tahay. War sheekadaanu maxay ahayd? Sida wargeyska Indicale uu soo warinaya, saaxiibyaal, waxa uu sheegayaa kooxda Arsenal ma haysato cash flow, macnaha lacago oo cash ah ma bixin karto, iyadoo ka cararayso dhaqaale wanaagga inay qabsato, maadaama suuqa xagaaga lacag fiican ay bixiyeen, lacagna aysan soo gelin kooxda. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban tahay haddii ay rabto inay lacag qarash garaydo inay ciyaartooy iibiso. Marka waxaa leeyahay Lewis Skelly oo haatan ku qanacsaneen benchiga kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo warka anugu suuragal leeyahay maadaama wiilkani dhowaan uu heshiis cusub saxiixay iyadoo Real Madrid laga celiyey, haddana si fudud in lagu fasixi karna. Haddana wargeysku wuxuu maanta qorayaa Skelly kamid a ciyaartooyda ay iibin karto kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay usoo qaadato xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo oo laisku haysto ay doonayso inaysan kaga guuleysanin kooxaha kale ee doonaya xidigan. Dhanka kale, saaxiibayaal, isla Indicale waxa ay daabacayaan, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Adam Wharton. Waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa ay gudbiyeen dalabkii ay ku doonayeen xidigan. Kooxda Crystal Palacena waxay kusii wargeliyeen xiisaha ay u qabaan xidiga lagu magacaabo Adam Wharton, kaasoo ay rabaan inay soo qaataan hadday suuragal tahay Janaayo ama suuqa xagaaga. Saaxiibyaal, xidigan waxaa leeyahay waxaa taageero weyn u ah Ruben Amorim iyo weliba maamulka Manchester United, iyadoona ay jiraan ciyaartooy fara badan oo haliyadii hore United ah ay soo jeedinayaan in Adam Wharton uu yahay qaab ciyaareedka sida Michael Carrick oo kale uu leeyahay. Carrick waxaa lagu xasuustaa nin aysan dhibi jirin banooniga baaskiisa, wejigiisu furnaa, fursad abuurkiisa, teembada ciyaar siduu deji jiray. Carrick ma ahayn nin shaafto badan, dagaal badan, orod badan muusan ahayn, laakiin caqligii iyo kubaddii xasiloonidii waxaan ka dhex aragnaa ay leeyihin ciyaartoydii hore United ninkaa lagu magacaabo Adam Wharton. Balse Ruben Amorim waxaa la leeyahay isagu wuxuu aad u doorbidaya uu jecel yahay ciyaaryahan athletic ah, orod badan, xawaaro badan, raacasho fara badan leh, aggressive ah, dagaalyahan ah. Waayo waxa uu doonayaa leeyahay ciyaaryahan qabow ma jeclo Amorim. Laakiin tayada xidigan marnaba ma qarsanaa leeyahay, waana mid kamid a ciyaartooyda tableka qaybta sare kaga jira xidigaha ay u doonayaan inay qadka dhac usoo qaataan. Marka wargeyska Indicale maanta wuxuu leeyahay haba Manchester United waxay direen dalab ay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasoo Palace ay ku wargelinayaan inay rabaan ayna dhab ka tahay xiisaha ay u qabaan xidigan Ingiriiska inay soo qaataan, saaxiibyaal. Markaanu aragna sheekadaasi bal meesha ay ku dambeeyay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay waa qasab, wayna ka go-an tahay inay soo qaataan ciyaaryahan right back ka ciyaara ama daafaca dambeedka midig. Suuqii xagaaga wuxuu kamid ahay ajandayaashooda, laakiin meelaha kale ayay ka hormariyeen. Haatan waxaa ciyaara xiddi qadaxa ka ciyaaro oo Nunes lagu magacaabo, kaas Nunes adhehe, kaas oo xulka Portugal u ciyaara qadaxa awal asalkiisa ah ayaa duwo uu ku qasbaa Robin ninkii ahaa Pep Guardiola. Marka waxay leeyihiin, saaxiibyaal, waxa uu doonaya xidiga lagu magacaabo Livramento ee daafaca midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, kana mid ah ciyaartooyda soo baxaysa ee daafaca ugu fiican markay noqoto weerarka iyo weliba dafaacashadiisun aad ku fiican tahay, ayay Manchester City qorshaysataa leeyahay inay doonanto xidigan bisha January haddii suuragal tahay. Haddiise macquul ahna xagaaga ayuu doonaya inay soo qaataan wiilkan.
Waa mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarka u ah haatan Newcastle United, wayna adag tahay leeyahay Newcastle United xidigan sidoo ku fasixi leed, laakiin Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City waxa ay doonayaan inay xidigan soo qaataan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Harry Kane ahaa waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo inuu xil ciyaareedkan dhaliyo wax ku dhow 100 gool. Ha sanadkan wuxuu leeyahay 100 gool inaan dhaliyo isku dayi doonaa, laakiin wuxuu leeyahay 100 gool haddii aan dhaliyo xitaa keliya iguma filnaa doonto si aan u noqdo xidiga ugu fiican dunida ama Ballon d'Or la ii siiyo leeyahay. 100-ka waa meel u yaalaan, waa isku dayi doonaa, laakiin ma la igu siin doono leeyahay. Sababta wuxuu leeyahay waxaa qasaba inaad ku guuleysatid Champions League, sidoo kalena World Cupka la ciyaaraya 2026. Marka wuxuu leeyahay aniga keligey maahan, Haaland ha noqoto, Mbappe ha noqoto, ciyaartooydaas kale o dhan, wuxuu leeyahay keliya gooldhalin aan sameyno nalagu sii maayo abaalmarinta, waa inay nala socdaa koobabka waaweyn. Mid kamid a Dembele oo kale hadda wuxuu ku dhaga hadlaa waa Dembele. Dembele haatan wuxuu haystaa xidiga ugu fiican dunida, saaxiib yaal. Sababtuu taa ku haystana waxaa la leeyahay waa inuu ku guuleystay Champions League. Marka wuxuu leeyahay kooxdeeda Bayern Munich sanadkan waa inaan dagaalamnaa si aan u qaadna Champions League, ugu yaraan Champions League xitaa ugu caawiyo leeyahay, goolal fara badan anaa la imaanayo. Dabadeed markaas waa ku riyoonayaa inaan noqdo mar uun xidiga ugu fiican dunida ama la ii magacaabo Ballon d'Or-da. Marka Harry Kane sheekadiisa reality markay imaad, saaxiib yaal, waa run, ciyaartooyda goolal kaliya dhaliyan waxba laguma siiyo. Waxaan xasuustaa ninkii ahaa xitaa koobabka xitaa marka qaar waa la isku xaqiraa. Waxaan xasuustaa ninkii Erling Haaland ahay, saddexleyda koobleyda markuu ku guuleysanayay koox samaysa ka waran saddexley inay qaado. Waa markii labaad arkaya ma ciyaaryahan sidaas sameeya oo haddana abaalmarinta la siinayn, yacni Champions League, horyaalka dalkiisa iyo FA Cup-ka waddanka laga dhigo oo ku guuleystay, gool dhalintiisuna ma aysan xumeyn, starka kooxdu ahaa. Saasoo tahayna lama siinin abaalmarintii Messi in la siiya u malaynaya. Marka waxaa lagu leeyahay sida horeyna Ribery camal u sameeyey, Ronaldo la siiyey. Labadii oday marka hadda ma joogaan. Ninkii waxaasoo kala sameeyo fartaa laga saaraa. Labadaas nin oo kale waxay ahayd niman banooniga u jaban yahay iyo weliba abaalmarinada. Marka haddeer wuxuu leeyahay haddaan Champions League qaado ama World Cup qaado, gooldhalina aan sameeyo, abaalmarinta anaa ku yaacayuu leeyahay. Marka aan aragna balkeen, saaxiib yaal. Waxaa aada loo hadalayaa, saaxiib yaal, wacdarii xala u dhigay wiilkii Florian Wirtz. Ninkan Premier League markii la imaado mawjad kaloo galaa, xulkiisa ma aado, kooxdiisu Champions League ma ciyaaraysaa, Ingiriiska wax ka baxsan adigu mala dheela. Ninkan tayadiisa ma qarsana siduu u shaqaynayo. Xalay laba gool oo caawiyey, Leroy Sané goolasha dhaliyay weliba. Macnaha waxaa muuqata macalinka Jarmalka maruu lahaa, xasuustaa, macalinka iyo weliba ciyaartooydii ayaa ninka hagradeen uu aaminsanaa. Sababta wuxuu dhaha fursadaha u abuuray ciyaartooydu dhalin mayno dhaha, way khasaarinayeen. Macalinkuna qaab loo isticmaal ninkaa ma aqoon, yacni meelos positionka uu kula ordaa. Marka wuxuu leeyahay wiilka ayagaa wareeriyeen. Jarmalka markuu imaado fiirsaduu leeyahay soo u shaqaysanayo. Marka Jarmalka xalay laba goolo caawiye, weliba mid meel dheer uu kasoo caawiyey, khatar ahayd wiilkaa. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxdii maxaa ku dhegan? Isaaq iyo raggii Saalax iyo war ninka fursada u abuura gool u bedela. Isa assist horta ha bilaaba ninku, assistigii Premier League oobu ku dhiban yahay, assist xitaa u bilaaba, gool ba ha dambeeye. Marka wiilkii xalay laba caawin uu sameeyey, saaxiib yaal, Premier League uu kusoo laabanaa toddobaadkan. Bal aan aragna bal haddana waxa uu sameeyey. Macalinkii hore ee Real Madrid Carlo Ancelotti, haatan ah macalinka xulka qaranka Brazil, wuxuu ammaan kala duldhacay Jude Bellingham, wiilkii hore ee uu ku hogaaminayay. Ninkaa buuqaa ku furnaa maalmo ogtiin, asagii macalinkii benchiga xulka in la dhigay iyo ninkii cimaamada ku tuura, macnaha si looga fujiyo. Waxa uu taagan yahay haddaan dhihi karo la Bellingham qofaan barbar dhigaya, macnaha qaab ciyaareed ahaan Leota Isaacson Kaka aan barbar dhigi lahaa uu leeyahay. Kakan ogaada waqtigiisii primeka macalinkii wata isagoo ah Carlo Ancelotti AC Milan, ha isagoo ah ninka ku hoos ciyaaraya. Wuxuu leeyahay prime Kaka uu leeyahay awooduu leeyahay dhahay, jir ahaantiisa xoogii ka batuu dhahay, waa intelligent uu dhahay, box arrivingkiisa wuxuu dhahay xilliga boxka uu imaanayo iyo gooldhalintiisa wuxuu dhahay inaba caadi maahan uu leeyahay. Waa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican qadka dhex ka ciyaarto. Marka wuxuu leeyahay tayadii, wuxuu leeyahay Kaka waxaa la ogaa nin tilaabo dheereeyo, boxka joogo, goolal qurxoon dhaliya, tab intii oo kale wixii oo dhan wuu leeyahay. Marka macalinkii hore Real Madrid Jude Bellingham calaamada ku tur wuxuu leeyahay Leota Kaka camal ay haysatiin Ingiriiskow, asaa meel inta fadhiisidiin aad waxaad Morgan Rogers iyo Foden iyo waxbaa ka daba wareegaysiin uu leeyahay. War wiilka ka faa'iidaystu taagan yahay. Marka macalinkiisii hore xaqiiqatan garab istaaga u muujiyay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham oo maalmahan isku kacsan yihiin isagii macalinka Ingiriiska haatan ee ha ninkii ahaa macalinka haatan hogaamiye Thomas Tuchel, saaxiibyaal. Haddaba qodobada kale aan idin hayo waxaa kamid a Lamine Yamal. Ma aaminaysaa waa kulankiisii labaad oo ku ciyaari doono garoonka Camp Nou? Wiilka wacdarada ka dhiga Barcelona, haatan hogaamiye ah, ninkii qaangaaray ee weynaada ah, meeshaa markuu ku ciyaaraya sidaas uu eka aad buu u yaraa, 15 sano u jiray.
Markaasi hal kulan uu ku ciyaara lagu leeyahay. Kadib markii uu Camp Nou laga guuray, halkaa game bis uu nasiib u yeeshay oo ciyaarta lasoo geliyey, ninkii Xavi Hernandez soo geliyey. Kadib wuxuu ku guuleystaa lagu leeyahay laba horyaal uu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu qaaday Super Cup oo wadankiisa uu ku guuleystay, Copa del Rey. Adi wiilkii koob ku guuleystay, shan koob miyaa ku dhawaad uu qaadaa lagu leeyahay, saaxiib yaal. Intaasoo waxa markuu soo qabtay kabacdi, haatan ayuu markiis kusoo laabanayaa inuu Camp Nou ku ciyaaro kulanka Athletic Bilbao ay la ciyaari doonaan, saaxiib yaal, toddobaadka markii lasoo laabto. Marka waxaa leeyahay xidigaani wuu sugi la'yahay inuu ku ciyaaro garoonka Camp Nou, saaxiib yaal, ee dib loogu soo laabtay. Markii uu ka tegayin wuxuu ahaa wiil yariisa oo benchiga fadhiya, akademiyada laga soo saaray, oo daawanaya ciyaartooyda waaweynka ah, oo islahaa maalin uu meesha line ama ka noqonaysaa. Marka saaxiib yaal, Lamine isagoo nin weyn ayuu kusoo laabtay garoonkiisii hore ee Barcelona, waxaana la filayaa inuu meeshaan taariikh ka dhigo. Nambarkii 10aadna waa wataa garoonka ninka taariikhda ku samaystay, Lionel Messi oo ah. Habeen horena isagaa furaa ma dhihi karaa, sababtoo ah ninkii ugu horreysay oo dhex istaago waa garoonka, saaxiib yaal. Booskii Messi oo kalea la rabaa hadda inuu buuxiyo kooxdiisa, saaxiib yaal. Sidoo kale qodobada kale idin waxaa kamid ah ninka Karim Benzema wuxuu cimaamada ku tuuray Vinicius. Waxa uu dhahay Vinicius Junior waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan uu dhahay, yaa lagu abaaldhicin uu dhahay. Wixii uu kooxdan u qabtay, wixii uu sameeyey inaba caadi ma ahayn uu leeyahay. Waa wiil, wuxuu dhaha, humble ah, fiican. Marka wuxuu leeyahay hala garab istaago, ma ahan haatan in la caayo uu leeyahay, la yiraahdo wax uu yahay ma leh. Ha, ninkan wuxuu leeyahay ma xumo, dadka hadal xumeynaya mahane, ninkaa ma xumo uu leeyahay. Sidoo kalena wixii uu kooxda u qabtay yaa la ilmaamin uu leeyahay, ninkaa inuu koobab asaga lugihiisa ku keenay. Saaxiib yaal, Karim Benzema garab istaag weyn ayuu u muujiyey xidigii hore isku kooxda ahaayeen Real Madrid. Xaqiiq markii laga hadlana, Vini Jr waxaa la xasuustaa inuu isagu lugihiisa ugu qaadayay mid kamid a Champions League, waxaan xasuustaa Liverpool ay ka qaadeen. Marka Vini Jr yaa lagu abaaldhicin ayuu leeyahay, saaxiib yaal. Qodobkeena kale, saaxiib yaal, ugu dambeeya barnaamijka waxa uu yahay ninkii Kylian Mbappe ahaa waxay is haystaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, PSG ninkan wuxuu dacwad waxaa jirta uu ku haystay wax badanna soo socotay, 263 milyan miya maaqan ku dhawaad oo ku lahaay waxaa jira kooxda. Haddaba sheekadii maxkamaday gaartaa leeyahay kadib markii Paris Saint-Germain ay xidiga ku wargeliyeen, adigaba waxaana dhaafsiisay dheen 300 oo milyan oo aan Al Hilaal ka qaadan lahayn 2023-kii. Yacni annagoo 300 oo milyan kugu iibsan karno ayaa diiday inaad heshiisna saxiixdid, inaadna Al Hilaalna aadidna waa diiday. Ha, waa la xasuustaa walaa marka lacagta waalida loo soo bandhigaya waa xasuustaa. Marka waxay leeyihiin maadaama aad diidataa, annagana taasaan kugu haysanaa, lacagtaasaana dhaafsiisay, annagoo contract kugula jirna, lacag badan kaa soo bixinay inaan ku iibino, maadaama aad diid inaan contract saxiixdid ayaan kugu haysanaa dheh. Marka annagaaba khasaare qeyb, annagaaba khasaare kale kusii jirna. Adi 200 iyo xoogaa milyan waa waxaa, annagu 300 oo milyan aan haysanay dalab ah oo aan ka helna kooxda kubadda cagta Al Hilaal, saaxiib yaal. Marka waxaa leeyahay waxay u badan tahay ninkan Kylian Mbappe iyo weliba kooxdii hesii hore ee Paris Saint-Germain inay heer maxkamad isla tegi doonaan oo maxkamadda sportskan ay wada fariisan doonaan, saaxiib yaal, halkaasna dacwadooda laga furi doono. Ugu dambeynna qof baa wax loo xaglin doonaa, qof baa lacag ama magdhow wax la siin doonaa, saaxiib yaal. Marka Mbappe waa dhiman la, wuxuu taagan yahay lacagtaas 260 milyan inta may ku taallaa xisaab male, Mbappe ha ka daba harin lacagtaas. Haddaba saaxiib yaal, qodobkaas kii ugu dambeeya oo ahaa barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha, saaxiib yaal, maanta wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana.